Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay meel kastoo muslimiintu joogaan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan maanta ciidda kaga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weye, dadka Soomaalidu, siiba dadka miyiga deggan, waxay la dhibaatoonahayaan biyola'aan iyo abaar iyo xoolahoodoo dhimanahaya. Arrintaas waxaa keenay dhibaato ka timid magaalooyinka ka timid oo dhibaato maaragtay iisha ama dulmi iyo jawr iyo mushkilad ay tahay. Marka waxaan dadka Soomaalida maanta kaga faa'iidaysanaya si guud in loo alla baryo, Ilaahay la wada baryo oo roobdoon la sameeyo oo maaragtay cafis guud horta la sameeyo. Qodobka labaadoo kale waxa weeye, dhibaatadan inay sii adkaato waxaa ugu wacan Soomaaliya waxaa ku raagtay dawlad xumo ka dhalatay qabyaalad. Marka iyadana waxaan leeyahay dadka Soomaalida inay ka caafimaadaan, maadaama 62 sano la dhahayay dadka Soomaalida waxay ka qaateen gaalkii Ingiriiska ahaa iyo kii Talyaaniga ahaa bay xornimo ka qaateen. Meel macawis laga sameeyey, warshad macawis soo saardha ama kabad istakiin soo saardha aysan samaysan. Marka gaaladii ay dhaheen waa ka xorowneen ay ka daba carareen. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalidu ha tuso dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda, Ilahay ha tuso. Hadda ma arkaan, waa indhabeeleen. Qodobka labaadoo kale waxaa weeye, dadka waxaan maanta aan dareemayaa inaysan hadda carruurihii iyo meelaha bannaanka ku cayaari jireen aan la arkin. Waxay u soo bixi waayaan waxa weeye gaajada jirta iyo dadku inaysan u bisan inaysan maanta la ciidin. Waxa loo ciidi waayana waa la dareemi karaa dowlad xumo iyo dad aan la rabin. Maalin walba Soomaaliya dowlad noqonaya. Haddii dowlad la waayana diin ma jirto. Xaqiiqada dadka la soo ogaadaa fiican. Haddaan dalku dowlad helin diinu ma jirto. Madaxweyne iyo dad aan macnaha dalkan u shaqeeya haddaan la helin diintu waa adkaanaysa. Diintu waxay u baahan tahay cid nidaam oo hogaamisa oo shaqaysa bay u baahan tahay. Dalka islaamka, dadka islaamkuna dastuur bay leeyihin. Dastuurkaas waxay waa diintan. Diintaanna waxay u baahan tahay dowlad ka shaqaysa. Wadaad masaajid jooga keliya wax kama qaban karo oo dadka qur-aanka bara keliya iyo ama axaadiista bara kama qaban karo. Waxay u baahan tahay suldadii, waxay u baahan tahay xooggii, waxay u baahan tahay maqaamradan, waxaan balaayadan culummadii dadkii dalkii dowladda ka qaban lahayd bay u baahan tahay. Waxaana kaloo leenahay maalinta Soomaaliya loo soo galay waa maalinta afar iyo bar la sameeyey, afar nin iyo gabar camal oo kale. Qof islaam oo haafa ma jiro. Balaayadaas maanta soo bilaabatay. Marka waxaan leenahay maalin walba intaan masaajid nimaano, ciid tukanno, inaan annaka muslimka ahaa qayb aan nahno nus baan nahay, qaybna aan dhahno waa dad caadiya oo haaf ka badan. Waa diin la'aan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Ilaahay inay ka baqaan ciidahan ay imaanahayaan. Horta bal waxaan Ilaahay inuu shuruucdan Ilaahay u sameeyey oo carafaadka iyo xajka akbarka iyo ciidaha iyo ramadaanka waa cibaado. Cibaadadan haddaan lagu dhaqmayn, diinta aan lagu dhaqmayn, maxaa laga cibaadaysanaya? Waa waxba. Qofku dee diin la'aan buu noqonaya ku soo baxay haddaan dowlad iyo dal iyo dad aan dowladda samaysan karin. Ila Maxamed Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam markuu war wuxuu ka bilaabay sultaa laga bilaabay. Markii Madiina la tegey baa dowlad baa la sameeyey iyo nidaam iyo kala dambayn iyo qawaaniin markii ku socon weyday. Marka waxaan leenahay dalku ha u socdo, dadku iyo dadka Soomaalidu diinta ha awaado, doontiin ha ogaado inay dowladnimada ku jirto. Haddaan saa la helin waxba ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.